Ciidamadii Puntland iyo Jubbaland ee maanta hawada magaalada Muqdisho laga celiyey, maxay ahayd sababtii keentay in hawada laga celiyo ciidankii iyo wafdigii horudhaca u ahaa madaxda Jubbaland iyo sidoo kale madaxda Puntland? Maxay ahayd sababtii keentay? Dowlad goboleedyadan Jubbaland iyo Puntland arrintaasi waxa ay ku tilmaameen iskuday dil oo dowladda federaalku ay ugu talagashay in ciidamadaasi ku disho. Sidoo kale maanta magaalada Muqdisho dowladda federaalku waxa ay ku qabatay oo lasoo qabtay gawaaridan loo yaqaano Cabdibilaha ah oo la rabay in lagu soo daadgureeyo ciidamadaasi ka kala imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasina waxaa la leeyahay waxay la yaab ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya. Hagaag, soo dhawaada, xogtan iyo idinla wadaagaya. Marka hore muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe dhow nagu soo biiri si aad muuqaaladeena markasta u aragto. Waa tahay, maanta oo ah 1-dii Febraayo 2026 waxaa loo ballansanaa kulan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo maaragtay siyaasiyiinta taabacsan iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo mucaarad ah, dalkana horey madax uga soo noqday. Kulankaas ayaa la filayay inuu dhaco, hase yeeshee Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta waxa ay iska soo hormariyeen ciidamo aad iyo aad u fara badan. Dowladda federaalka Soomaaliya markay ogaatay ciidamadaasi hubka ay wataan nuucyadiisa iyo tirada inta ay yihiin, waxa ay go'aansatay in ay labadii diyaaradoodba hawada ka celiso oo ay Kismaayo iyo sidoo kale Garowe ku laabtaan. Haddaba muxuu ahaa habraacii lagu heshiiyey oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in la ogol yahay oo maaragtay madaxda maamul goboleedyada loo ogol yahay inta askari, inta hub ay wataan iyo waxa ay la yimaadeen? Taas ayaan si cad kuula wadaagaya. Waa tahay, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, dowladda federaalku markii ay ku baaqday kulan la isugu imaanayo mucaaradka iyo dowladda federaalku isugu imaanayaan, waxa ay yidhaahdeen madaxtooye ma ku kulmayno, madaxtooyada Soomaaliya magaalada Muqdisho kulankeenu ma ka dhacayo, iyagoo markaasi muujinaya cabsi. Kadibna waxay yidhahdeen kulankeenu waa inuu ka dhacaa xarunta Xalane, xeendaabka Xalane loo yaqaano ee aysan dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliba shaqo ku lahayn. Ayay maaragtay dalbadeen in halkaasi uu ka dhaco kulanka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta markaasi Madasha Mustaqbalka ah. Dowladdii federaalku waa ay ogolaatay. Ogolaanshiyahaasi kadib maanta ayay ahayd in madaxdu ay iska soo hormariyaan wafdigii hordhaca ahaa iyo ciidankii, laakiin waxa ay soo rarteen ciidamadan aad arkaysaan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidii markaasi inay u socdaan furin dagaal ayay isku soo qalabeeyeen. Waxay kala wateen qalab dheeraad ah oo maaragtay casri ah, looguna talagalay inuu sheego waxyaabaha qaraxyada ah, miilooyinka iyo waxyaabaha baaruudda badan ee ku jirto. Waa tahay, sidaan aad arkaysaan, dowladdu markii ay celisay kadib ciidamadan tirabeelka ah, war-saxaafadeed ayay soo saareen Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa isagoo markaasi hadlayay waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay samaysay wax la yidhaahdo isku daydil oo ciidamadaasi markaasi loogu talagalay in la laayo, diyaaradan lala rido. Ila daawo.
Diyaaraduhu waxaad ogtihiin shidaalka meeshay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo. Waa faldambiyeed iyo isku day dil. Intiina halka fadhida kama warqabtaan. Saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaradda. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad ogtihiin shidaalka meeshay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo. Waa faldambiyeed iyo isku day dil, waa laga xisaabtami doona waqti.
Okay, waa Madaxweyne Siciid Deni, madaxweynaha Puntland. Waxay dowladdu sameysay faldambiyeed isku day dil ah, sababtoo ah ciidamadii lasoo qaaday hawada ayay ka celisay, oo weliba hawada magaalada Muqdisho marka ay soo gashay diyaaraddii ayaa la celiyey. Sababtuna waxaa weeye in faldambiyeed iyo iskuday dil uu u leeyahay madaxweynaha Puntland. Diyaaraddu waxa ay shidaalkeeda kasoo qaadataa magaalada ay kasoo baxayso si ay magaalada kale u gaarto. Tusaale, waxay kasoo qaadatay shidaal Garowe, Muqdisho ayay usoo socotaa. Waxaa laga yaabaa shidaalkaas inay ugu talagashay inay magaalada Muqdisho ku tagto, meel ka dheerna aysan aadi karin, dibna aysan u laaban karin. Taasi marka waxa uu leeyahay iskuday dil bay ahayd, diyaaradduna in ay shidaalka goosato ayay ku sigatay, kadibna ay la dhacdo. Arrintaas marka waxa uu ku sheegay faldambiyeed. Sidoo kale war-saxaafadeed Jubbaland ay soo saartay iyaduna waxa ay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid faldambiyeed ah. Waa tahay, waraaqdan aad arkaysaan waxaa soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Waraaqdan waxaa ku qoran in dowladdu ay dejisay habraac lagu sugayo ammaanka garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cadde.
Iyo sidoo kale guud ahaan caasimadda. Waxayna sheegeen habraacaasi dhaqangalkiisii hore kadib inuu keenay amniga maanta lagu naaloonayo. Waxayna nasiib darro ku tilmaameen sidoo kale in madaxdii maamul goboleedyadu ay ka tallaabeen wixii lagu ballamay oo ahayd hub iyo ciidan xadadan. Waxaan kula wadaagayaa Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, dowladda federaalku wixii ay u ogoleyd iyo wixii uu la yimid isagu. Sidoo kale war-saxaafadeedka dowladdu ay soo saartay waxaa ku qoran in aysan waxba iska bedelin kulankii ay ku baaqday dowladda federaalka Soomaaliya. Garaafkan iyo sawirkan aad arkaysaan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u ogolayd madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in ay la imaadaan oo la soo degaan 50 askari, sida aad arkaysaan, iyo 10 dharcad ah. 50 askari oo caadi ah iyo 10 dharcad ah inay la soo degaan, qoryahana inay la soo degaan 50 AK inay la soo degaan. Dowladdu sidaas buu u ogoleed, iyo 10 bastooladood oo ah dharcadda. Askartana inay sidaas u qalabaysan yihiin, dharcadduna ay sidaas u qalabaysan yihiin. Waxaa la sheegay marka in Puntland ay la imaaday, sidaan aad arkaysaan, 172 askari, sagaal baasuuke ama 7, 50 beekam, 100 eeke iyo 33 bistooladood, iyo sidoo kale 20 kartoon oo rasaas ah. Waxaa ku jirta baa la leeyahay 10 kartoon oo rasaasta baasuukaha ah, 10 kartoon oo iyaduna bekam ah iyo baasuuka kale, yacni 20 kartoon oo baasuuka ah. Waa kaa sidaas baa garaaf noocaasa lagu muujiyey, waana sababta keentay baa la leeyahay in dowladda federaalku ay qaadato go-aankii ahaa inay hawada ka celiso diyaaradihii ay maaragtay Jubbaland iyo Puntland soo kala direen. Waa tahay. Dhanka kale, saakay waxaa dhacday marka gawaaridan aad arkaysaan oo la sheegay in ay yihiin 20 Cabdibile ayaa garoonka Aadan Cadde meel u dhow dowladda federaalku ka soo qabatay. Gawaarida cabdibilayaasha ah ayaa waxaa la sheegay in dowladdu ay la yaabtay markay aragtay qaabka meeshan loo geeyey. Horta waxay ahayd ujeedadoodu inay soo daadgureeyaan ciidamada Jubbaland iyo ciidamada Puntland, in lagu soo daadgureeyo. Ujeedada laga lahaa gawaaridana sidaas ayay ahayd. Dowladdii markay ogaatay ayay gacanta kusoo dhigtay baa laleeyahay, waxayna ku noqotay layaab. 20 Cabdibile oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde agtiisa la dhigay, sidee lagu ogaan waayey? Sidee lagu ogaan waayey? Dowladdu sidee sirta u heli weysay? Hadda waxaa laleeyahay waa lasoo qabtay, darawaladii gawaaridaasi waday ayaana baaritaan lagu wadaa. Marka maanta guuxa magaalada Muqdisho ka jiraahi aad ayuu u wen yahay. Wixii kasoo kordha wadala wadaagayaa. Baad mahadsantihiin. Haddaad muuqaalka like saar, like saar si uu meel dheer u gaaro. Haddaad nagu soo biir, nagu soo biir si aad u aragto mar kasta qaaladana. Waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.